Allah subxaana wa tacaala zamanka iyo waqtiga wuxuu ka doortay ashhurul xurum, yani waqtiga xajka zamanka laga doortay. Bilaha sidoo kale waa la kala fadilay, waxaa laga doortay ashhurul xurum, bilaha xurmada leh afarta loo yaqaano ayaa laga doortay. Waxaa laga sii doortay bishaan Ramadaan ee barakaysan ayaa Ilahi subxana wa tacaala kasii doortay. Ilahi subxana wa tacaala wuxuu u dooranayana waxaa ku jirta xikma weyn oo aad iyo aad u cadiima ayaa ku jirta. Waayo xikmadaas maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa addoomankiisa cumrigoodu waa gaaban yahay, weliba ummadda ummatu Maxamedii loo yaqaano yani da'dooda aad u yar tahay, oo yani waa 40 ilaa 60, haddii kii la cumri siiya ayaa waxaa gaara 80 gaara. Saas darteeda waxaa la siiyey wakti ayagoo shaqo yar qabtay ajir badan lagu abaalmarin karo. Waa maxay kaasi? Waa bisha Ramadaan acmaasheeda, acmaalu shahr Ramadaan, bisha Ramadaan acmaasheeda. Waxaa ku jira Leylatulqadri oo Qur-aanka lasoo dejiyey oo la yidhi qofkii Leylatulqadri camal sameey, haddii tahay Qur-aan la akriyo, haddii tahay maaragtay qiyaamuleyl, haddii tahay, hadday istikfaar tahay, hadday sadaqa tahay, haddii qaraabo la xiriiriyo tahay, camal la sameeyo wuxuu u dhigmaa alfi shahri, 1000 bilood camal la sameeyo u dhigmaa, oo waa intaasaa la gaarsiinaa, khayru min alfi shahri, 1000 bilood ka khayr badan tahay leeyihi. Yani intaas xitaa deedaadna gaaraysa adiga moogta, xitaa camalkaas bishaas intaas aad samaysid ama habeenkaas aad samaysid, in intaas yani aad dugaanaysid xitaa adiga moogta, adiga marka gaarin camalkaa horeeya ayaa shaqaysatay bisha Ramadaan laga helaa. Marka waxaa loo baahan yahay bisha Ramadaan horta inaad ku ducaysatid kow, Ilahay inuu ku gaarsiiyo, Ilahay aad weydiisatid inuu ku gaarsiiyo, Ilahay uu gaarsiiyo aad tiraahdo. Ha isdhihin waabaad gaarto oo soo gaarto, 4 maalimaa ka dhiman, 2 maalimaa ka dhiman, Jimcihii Khamiis waaba la isfasaxay, Sabtina waa soon. Ha isdhihin. Waxaa laga yaabaa inaad intaas baan gaarin, daqiiqad baa inaad xitaa gaarin suurtagal. Ilahay waxaan weydiisanaa inaan gaarno. Waxaan joogay aniga habeenka, yani nin maqrib ila tukaday oo ha caawan ay soon tahay, caawa waa soon oo beriyaa lacala sooma, bishii caawa kow tahay ee soonkii lasoo dhaafaya kii ka horreeyay intaan jecel. Habeenka caawana waa soon, soonkii yani beriyuu bilaabanaa, caawa bishii waa kow, maqribkuuna la tukaday, maqribku ka baxaan nafta ka baxa. Allahu akbar. Saasa kuu dhici karta, saasa kuu dhici karta. Marka waa Ilaahay subxana wa tacala in badan weydiiso in Ilaahay ku gaarsiiyo bisha Ramadaan. Thaniya, bishaan Ramadaan hadduu Ilaahay ku gaarsiiyo, waa inaad ka faa'iidaysa acmaasha la qabanayo khayrka ah oo ugu horeeya soonka. Dad badanu soonka way necab yihiin ama ma jecla, waayo naftiya waxay la qabsatay biyihii iyo cabitaankii iyo wixii qaboobaa maanta lagu qaboojinayo oo lagu dejinayo ayay la qabsatay. Markaasaa qofkii waxaa suurtagal ah in ay ku adkaato, shaydaankuna uu yidhaahdo, shaydaanka kiisa yar, kiisi waaweynaa waa la xiray, ma ogtahay, wuu xirxiran yahay shaydaan kiisi waaweynaa, laakiin kiisa ciyaal suuqa kaa badanba, kiisa ciyaal suuqa ayaa kugu ciyaaraya, kaasaa kaa badan. Marka waxaa laga yaabaa inuu ku yidhahdo ma sumi karti, iska daa. Laakiin waxaa laga yaabaa inuu yidhahdo weli waa yarta, soo 15 sano jira ama dhaafay, ama 15 sano ma gaarin, laakiin waa qaangaar oo calaamadii kale qaangaarkaaga ku dhan, inuu yidhahdo waa yartahay, iska daa, ma sumi karti, iska daa, inuu ku yidhahdo suurtagal. Ha ka yeli soon naftaada, soonka bar. Soonka waa junna, gaashaan. Muxuu gaashaan ka yahay? Muxuu difaac ka yahay? Cadaabta Ilahi gaashaan ka yahay subxana wa tacaala. Oo qofka sooma cadaabka Ilahi subxana wa tacala wuu ku ilaaliya. Qofka sooma ajirkiisa abaalmarkuu leeyahay lama sheegin. Ilahay wuxuu yidhi anaa gaar la abaalmarka, yani meesha ka jira iyo qofka sooman wuxuu leeyahay ilaha ana wuxuu yidhi Allah subxana wa tacala anaa gaar la. Dadka salaada waa la sheegay abaalmarkooda iyo meesha jannada keliyiin iyo sidai jannada u galaan iyo qaabkooda waa la sheegay.
Kuwa xajka sameeya waa la sheegay meesha jannada keliyiin iyo sida jannada ku gelayaan waa la sheegay. Kuwa jihaad sameeya sida jannada ku gelayaan waa la sheegay. Kuwii acmaal kaleeto sadaqa la imaado sida jannada meesha keliyiin waa la sheegay iyo waxay helayaan. Laakiin kan soonka sameey, Ilahay wuxuu leeyahay subxana watacaala: anigaa iskale meesha abaalmarinaayo, anaa qofkan ku abaalmarinaayo, aniga iskale soonka meeshaa geena anaa. Marka maxaa is leedahay Ilahay muxuu kugu diyaariyey? Bal aduu qiyaas. Ha, bal waxa Ilaahay kugu diyaariyey aduu qiyaas. Ma qiyaasi kartaa? Ma qiyaasi kartid. Limaada? Jannada waxaa ku sugan maa laa caynu ra'at walaa udunu samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Wax ilna dhegna ina maqlin, ilna ina arag, qalbina aan kusoo dhicin. Xitaa adiga suuradaysa maag, si kastoo u suuraysa maagtid oo tiraahdo jannada waxa yaalla barwaaqada taa la suurayso, waxaana weliba kugu soo dhicin aa jannada yaalla. Waxaas wax ka fiican iyo wax kasii fiican ayaa Ilahay kuu diyaariyey subxana wa tacala. Haddaa soontid Ilahay kuu diyaariyey. Qofka sooman Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahy: yadacu sharaabahu wa shahwatahu liajli. Cuntadiisa iyo cabitaankiisa iyo shahwadiisa ayuu wuxuu uga tegaa Ilaahay dartiisa qofka soomani. Waayo qofka soomani looma ongola inuu cunto iyo cabitaan cabo, allahuma inuu maarata hilmaansan yahay maan. Hadduu qofku hilmaan wax ku cuno, yani markaa soo hilmaansan oo hilmaan saxa uu ku dhacay, hadduu asoo biyo caba u arkay kabacdina uu iska qabto, yani soonkiisa u jiriya, hilmaanka loo qabamaayo. Cunitaanka sidoo kale looma ongola dadka sooman, yani qofkii xaas ah ninku iyo xaaskiisa la kulmo looma ongola, maalinta Ramadaana looma ongola. Haddii uu la kulmana waa kafaaro adag ayaa meesha ka imaanayso iyo kafaaro una ka bixi karin, 2 bilood oo la soomo, qoor la xureeyo, masaakiin aad u badan oo la quudiyo, waxayna culays badan ka imaanay. Sidoo kale haddii qofku xitaa looma ogolo inuu asiga shahwadiisa iska keeno. Hadduu qofku shahwadiisa iska keeno, soonkiisa waa bura. Haddaad shahwadaada iska keento, adiga iska curisid shahwadaada, soonkaa waa bura. Waxaa kale laga soo reeba keliya haddii qofku waa suu ixtiraamo oo qofka hurdaa soo hurdaaya shaydaan ka shaqaysto, kabacdi saas shahwada uga timaado, ixtiraam uu sameeyo qofkaas, yani soonkiisa u jiraasi. Waayo wuxuu awood u leeyahay maa qofka waa hurdaa, wuxuu awood u leeyahay maa. Laakiin waxa adiga iska curiso, adiga iska keentid, ama adiga u qasdinaya aad iska keentid u qasid, waxa waa soonku waa kaaga bura. Iska ilaaliya. Marka Ilahi subxana watacala wuxuu leeyahay, wuxuu ka tegaa maaragtay shahwadiisa iyo wax kasta Ilahay aniga darteed awoo tega ayuu leeyahay. Waxaa loo baahan yahay bisha Ramadaan taraawiixda inaad xoojisaan. Qiyaamuleylka waaye taraawiixdu, waa qiyaamuleylka Ramadaanka waaye, waa inaad xoojisaan dhalinyaro, caajiska daaya. Dhalinyaro badan marka salaada lagu jiro oo taraawiixda dadku taagan yihiin, meelahaas wareegaan, laamiga wareegaan, waxay qabanaan malaha, wax faa'iida lama qabanayo. Qiyaamuleylka ma sahlan. Ramadaanka bisha la istaago oo laga qayb galo taraawiixda ma sahlan. Waana calaamatul iimaan. Qofku inay iimaan lehay tusinaysaa qofka ka qayb galaya yani taraawiixda, rag iyo dumarba waa in la camiro taraawiixda oo laga qayb galo. Aad aad muhiim tahay, leanna maxaa yeelay mowqifkaas la istaagan yahay wuxuu kusoo xasuusinaa iyo yani sidaas khushuucaas wuxuu kusoo xasuusinaa, wuxuu kugu beeraa Ilaahay ka cabsidiisa iyo Ilaahay jacaylkiisa ayuu kugu beeraa meesha la taagan yahay. Markaasaa waxaad qalbiga ka dareemaysaa acmaasha Ramadaanka inaad sii jeclaanaysid ayaa dareemaysaa markastoo aad xaadirtid taraawiixda. Laakiin markastoo taraawiixda kadib dhacdid, shaydaanku wuxuu kuusii qurxinaa inaad kasii tagtidba, wuxuu kuu qurxinaa acmaash kale iska dhaaftid. Markaasaa waxaa arkay yoomkaaga adoo ku dhamaysta keliya teleefonka wax ka daawatid, mar TikTok daawatid, mar Facebook aad daawatid, mar YouTube aad daawatid, meelahaasna iska wareegtid, adoo waxaa arkaysa Qur'aan akhrisan, wa habeenkiina istaagii aan ku tashanaynin, oo habeenkii marka maalintiina jiifa, habeenkiina wareeg ku tashta ayaad gaaraysaa. War dhalinyaro, saas yaan la samaynin. Bisha Ramadaan waa 30 ama waa 29, intaas may ka badina, ama waa 30 ama 29, 29 ama 30. Qof ka faa'iidaysan waayo cimrigiisa inta ka dhan ma ka faa'iidaysanaa? Isleedin ma ka faa'iidaysanayo, ma ka faa'iidaysanayo. Idan waxaa loo baahan yahay inaan laga faa'iidaysto bishaas inta yar oo maalmaha in laga faa'iidaysto. Duuba waxay u sugnaatay laan ahlu jannada ku taal, waxay u sugnaatay qof ka faa'iidaystay waqtigiisa lidaacati illah, Ilahay daacadiisa uga faa'iidaystay ayay u sugnaatay. Marka.
Sheegnay soonka waxyaalaha buriya, yani waa iska kooban yihin, waa iska kooban yihin. Waxaan u waaweyn cunitaankaas iyo cabitaankaas, iyo sidoo kale qofka wixii meel manfad ah caloosha laga gaarsiiyo, yani meel furan oo caloosha u furan wixii lagu shubo caloosha gaara, dii qofka loo shubo, tusaale ahaan sanku caloosha u duleelamaho, sanka qofka wixii loo shubo caloosha gaaraan, soonku waa ka buraa, soonku waa ka buraa. Sidoo kale yani caadadiina waa iska taqaaniinba, taas war mala, waa isbuucii fasaxo gabdhaha, yani waa ku bura ayadana, waa ku bura. Sidoo kale qofku hadduu sameeyo, hadduu daawado waxyaalaha xun oon fiicnayn oo anshax ka baxsan, hadduu qofku telefkiiska daawado kaleeto, aflaama iyo wixii lamid, soonkiisa ajarkiisa eber noqona, eber uu noqona. Qof oo kaliya biyihii ka tegay oo cuntii ka tegaa noqonay. Ha sameyn, iska daa, ewelna kuma fiicnayn, haddana waa kusii fiican tahay, iska daa. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: Ilaahay wax rajaa kama leh, wax daana kama leh qofka inuu hadduunu qowl zuur walcamala bih, hadduunu ka tegin qowlka xun, hadalka xun, iyo inuu ku camal falo hadduu ka tegin, Ilaahay wax dana kama laha qofkaas inuu cabitaan ka tago iyo inuu ka tegin wax shaqaa Ilahay kama laha. Yani qowlka xun, hadalka xun, maantoona hooyadaa, waalid qofkeeda cayne, qof kalaa cayne, maantoona saanaata saanaata caay ah maanta ku jirta, waana soomantahay de, waa soomanaad leedahay, dadkiina waa cayne, dadkaa nabadgeli maayaan. Sidoo kale ficilkaaga iyo waxaad samaynaysid waa ficil aad u liita oo xun oo faaxisha waa. Ilahi subxana wa tacaala wax dana kama laha. Marka inaad soonto, inaad biyaha ka tagto iyo biyaha aan ka tegin, wax dan Ilahi kama laha. Macnaheedu waa maxay? Wax ajir kuma lihi waa soonkaaga ilaasho. Nabi alayhi sala slam wuxuu sheegay ina qofkii ku caaya aad tiraahdo: "Ana saa'im, aniga waa soomana." Qofkaa ku caayay waa kugu soo xadgudbay, kelimada qadafka kugu tuuray, "Ana saa'im, aniga waa soomana," intaas ku gaaro. Nabi alayhi salatu salaam ayaa nagu hanuuninaya, wuxuu leeyahay: "Falyaqul innii saa'imun," ha yidhahdo "Aniga waa soomana," ha yidhahdo "Aniga waa soomana," ha yidhahdo. Marka way ku dheeray, raalli ahaada. Soonka Ilaah naga aqbalo. Ilahay marka waa hana gaarsiiyo, Ilahay hana gaarsiiyo, Ilahay ha naga aqbalo. Kuwa sidii ugu wanaagsan uga faa'iidaystana Ilaahay ha naga dhigo. Kuwo dhalinyaro waxa waaye cibaadada ku barbaartay ee carshiga Raxmaanka haysatana Allah naga dhigo. Carshiga Raxmaanka dhalinyarta haysanta Allah nagu daro, dhalinyarta haysanta Allah nagu daro. Dhalinyarta carshiga Raxmaanka harsanaysa, waqtigii laga faa'iidaysanaya dhalinyaramadaas jannada carshiga Raxmaanka lagu helaayo, maantaa joogtiina ka faa'iidaysta, maantaa joogtiin ka faa'iidaysta. Berri waa ka weynaanaysiin, dhalinyaranimadu magacaas waa ka koraysiin, marxalad kala gelaysiin. Marka intaana marxaladaas aan gelinaha, marxaladdan laga faa'iidaysto. Raalli hadal ku dheeray. Wa aakhiru dacwaana alxamdulillahi rabbil caalamiin.